Xuska maalinta caalamiga ah ee ilaalinta deegaanka ayaa laga xusay dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo mas-uuliyiinta maamulka dowlad deegaankana ay ka qayb galeen, kuwaas oo ugu horeeyay madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, isaga oo dhirna ku beeray afaafka hore ee madaxtooyada magaalada Jigjiga. Waryahayga Sacad Cabaas Cali ayaa warkan nooga soo diray magaalada Jigjiga.
Maanta dunida oo dhan waxaa laga xusayaa maalinta caalamiga ah ee ilaalinta deegaanka ee adduunka. Dunida oo dhanna waxaa laga xusayaa maanta markii 47aad, halka guud ahaan dalkan Itoobiya iyo deegaanka Soomaalidana laga xusayo markii 28aad. Haddaba mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida oo uu horkacayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo ay wehelinayaan golihiisa wasiirada ayaa dhirbeeris kala duwan ku sameeyey qeybo ka mid ah magaaladana Jigjiga, gaar ahaan afaafka hore ee madaxtooyada deegaanka Soomaalida iyo weliba buurta Kaalamardha. Dhirbeeristani oo qeyb ka ah dhirbeeris looga sameynayo guud ahaan deegaanka Soomaalida ayaa la qorsheynayaa in lagu tallaalo in ka badan 33,000 oo geed isla maanta. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey guud ahaan dadaalada lagu jiro ilaalinta iyo fayadhowrka deegaanka iyo weliba ololahan dhirbeerista ay bilaabeen.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan bilowno dhirbeeristii, barnaamijka dhirbeerista oo heer qaran loogu talagalay sanadkan in la beero 5 bilyan oo geed, halka deegaankeenna ay noqonayso ilaa iyo 3.8 milyan oo geed in annagu maaragtay qorshe naloo siiyey inaan beerno 3.8 milyan oo geed inaan beerno. Bilowgeedii maanta barnaamijka aan u joogno weeyaan, laakiin bilihii soo socday laftigooda shaqooyin badan oo la qabanayo arrinta la xidhiidhaa jiray. Marka guud ahaan ilaa 900,000 oo geed waa la beeray. Waxaa inoo harsan intaas inaan dhammaystirno. Munaasabadan maanta oo halka ka dhacaysa iyo magaalooyin kale oo ka tirsan deegaanka iyo degmooyinka waxaa lagu beerayaa 33,000 oo geed baa lagu beerayaa isla maanta. Marka barnaamij runtii qiimo leh, gaar ahaan deegaankeennu maadaama uu abaaro ku soo noqnoqdaan iyo cimilada oo sii xumaanaysa, innaga ahmiyad ka duwan ta kale ee dalka Itoobiya uu leeyahay ayuuba inoo leeyahay innaga. Sababta dhir la'aantu waxay keentay xaalufintaasi, waxay keentay xoolihii inay baaba'aan, hawadii inay xumaato, cudurro badan oo la aqoonin yimaadaan. Marka shacabku annagoo ugu baaqayna inay arrintaa ka qayb qaataan, kaalintooda ay ka ciyaaraan, waxaan ka codsanaynaa inay sidoo kale ay ilaaliyaan awaamiirta laga soo rogay dhanka la dagaalanka iyo xakamaynta COVID-19 ama cudurkan koronaha saf markaas oo aad mooddo in dhayarsi uu ku jiro, in ay ku dhex daraan shaqooyinka hadda ay qabanayaanna inay afka xidhaan, gacmaha maydhaan, kala fogaadaan, dhammaan wixii awaamiir ahaa la siiyey inay fuliyaan ayaan kula dardaarmaynaa. Waad mahadsantihiin.
Mas-uuliyiintani deegaanka Soomaalida uu horkacayay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa sidoo kale kormeer iyo indhendhen iyo weliba dhirbeeris ku soo sameeyey buurta taariikhiga ee Kaalamardha. Intaasi kadibna waxa ay mas-uuliyiintani soo indhendheeyeen goobo laga sameeyey caradhigga badbaadinta deegaanka oo intooda badan lagu guuleystay in la buuxiyo, dhulbeereedyo la qodanayana laga dhigto waqti xaadirkani. Waraaradani oo ay horey u gooyeen daadadku ayaa warbixin la xidhiidha habkii loo xidhay iyo sida loogu guuleystay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida warbixin ku saabsan ka siiyey Dr Cabdiqaadir Iimaan, wasiirka beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee deegaanka Soomaalida, iyo weliba qaar ka mid ah beeraleyda ka faa'iidaysata mashruucan taabada galay ee lagu xakameynayo nabaad guurka dhulka iyo ilaalinta deegaanka. Ugu dambeyn, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa shahaado sharafyo kala duwan guddoonsiiyey hay-adaha xubnaha iyo xafiisyada kala duwan ee ka qayb qaatay ilaalinta nabaad guurka iyo fayadhowrka deegaankani. Sacad Cabaas Cali, RTN, Jigjiga.